Qarnigii socdee tegey markay tiro sagaalihi ka dhinayd sidkiisii 1991 sanadkuna ku beegnaa yaa May 18 tahay, Sabti maalintaa tahay, saldhiguna Togdheer yahay. Wixii dee halkaa ka dhacay baa xuskeedii nagu soo dhoweeyey.
Somaliland saad la socoto, beelaha Somaliland qaar ka mida dagaalaa dhex maray, dagaal qabiilaysan oo dhanka beelaha ah, caadifadda qabyaaladda samada maraysa. Gobollada Awdal iyo Salal warkeeda waad ka warhaysay. Gobolka Sanaag baa iyaduna markaasi shaqaaqa dagaalo beelo walaal ayagoo qurigoodu isku dileen. Berigii hore abwaan suugaanleyda iyo haldoorka ama bahda abwaaniinta waxaa looga bartay markay waxaasoo kale dhacaan in ay ka hadlaan arrintaa oo suugaan ku cabiraan oo xaaladda shacabka ka hadlaan oo halka wax ka jiraan waxa weeye bulshada wacyigeliyaan. Iminka waa ka fadhiisateen arrintaa, waa laydin eedaynaya, si weyn baa laydin dhaliilaya. Waxaa la leeyahay way ka aamuseen oo indhuhun bay ka daawanayaan dhacdooyinka. Maxay iskaga difaacaysaan eedayntaasaaka?
Raggii aanu idiin soo diri laynee waayeelka ahaa ee salaadiinta guud ahaa ee Ciisiyo Samaronow aydaan ka dhaqaaqday inay soo kala dhex fadhiisan lahaa, waxay naga noqdeen wax geeriyooday iyo wax naga xanuunsanaya oo bayshir ah. Yaa dee raggii yaryaraayee imika aanu dee cumaamadaha saarnayna weli may booja dilaacine. Yaa dee bilaahi caleeg maanta yaa garaadkiina iyo garashadiina ku kala baxo. Amniga iyo amni wal iimaan baa la yidhi, amniga ilaaliya oo walaalnimada iyo wada dhalashada ilaaliya. Oo inta badan dee waxaan ku isxilqaamkayaga ayuunbay inta badan wax ku dhici jireen. Iminkana waxaad moodaa inay dee dhagaha soo awdanayaan dadka badankoodiioo iyagii baaba doonaya inay dareenkooda aad tidhaahdo. Awal horena dareenka abwaankaa la raaci jiray, iminkana abwaankii bay odhanayaan dareenka iyagan inay kaa dhex hadlaan bay doonayaan. Cid waliba kaasi markuu dareenkiisa kaa dhex hadla, kaa kale halkaa ka boodaya.
Waxaa si weyn loo hadal hayaa dareenka mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo lagu magacaabo Abdiraxmaan Solteeko, ah maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, oo isagu sheegay maanta in Hargeysa uu hiilinayo. Bal hadalkaa iyo sida bulshada u taabtay iyo ka waran.
Mabaan mooday inuu caqligaa leeyahay, laakiin maanta wuxuu muujiyey guurtinimo dheeraada. Haddii cid la hambalyaynayana isagaa hambalyo mudan. Anugu ragga limintooda ma qaryade. Nimankaas nim habari dhashay halma seegi waayo, xanaf lagama waayo. Niman hawl qalad samayn waa niman hawl qabanay, laakiin caasimadda taariikho badan oo aan la ilaabi karin ayay kaga tegeen. Yaa libintooda waa intaa. Dee maalinba nin baa qaranka ku baxsadaa, maalinba nin baa la soo baxayay. Maanta malaa maalintiisii bay ahayd.
Maanta Solteeka qaranka la baxa. Cabdikariin Axmed Mooge oo isaga qudhigiisa maanta macasalaameeyey golihii deegaanka, marar badan sheegay oo yidhi 5ta sano markay dhammaadaan shacabkan gacantooda ku soo celinaya xukunka, iyo hadda maayarka iyo ku-xigeenka cusub ee la doortay, iyaga qudhigooda maxaad tala iyo tusaale siin lahayd?
Taariikhda socotee waayaheeda sidatee sida kuusha dumarka iyo tusbax suufi leeyahay taxanaha samaysay buy dhaaxow sir iyo caal hal abuurku suugaan waxaa tahay sidaa tahay dadka ugu sifeeyo laga siisan waayo. Suldaankii guudee Isaaq waa inaga geeriyoodo, inan yar baa meesha ku hadhay oo dhallinyaraha oo aan xaaladda meesha taalla haddaynu maanta u dirno aan garanaynin, anoon inanka ceebaynayn. Suldaankii guudee Ciise Muuse dee isna waa inaga geeriyooday, dee inan baa dhaxlay dhallinyaraha. Suldaankii guudee Arab waa inaga geeriyooday, inaan dhallinyaraha baa dhaxlay. Suldaankii guudee Ayuub sidoo kale ma baantay. Suldaankii guudee Habar Jecla waa inaga xanuunsanaya. Suldaankii guudee Habar Yoonis waa xanuunsanaya. Suldaankii guudee magaranaysa Habar Awal isaga laftigiisii dee waxaa la geliyey khilaaf iyo laba dee isbarbar yaacayo xaaladiiba ma garanaysa. Marka dee waxaanu arkaynaa in salaadiintii guud ee arrinkaa ka gurman lahaa ee reer Sheekh Saxaaqba aanay meesha aanay joogin. Dabeetana Samaroon iyo Ciise waxaynu leenahay, war dee raggii aanu idiin soo diri laynee waayeelka ahaa ee salaadiinta guud ahaa ee Ciisiyo Samaronow aydaan ka dhaqaaqday inay soo kala dhex fadhiisan lahaa, waxay naga noqdeen wax geeriyooday iyo wax naga xanuunsanaya oo bayshir ah.
Halkaa waxaan ka arkaa abwaankii weynaa ee Ismaaciil Jaheeye.
Mabaan mooday inuu caqligaa leeyahay, laakiin maanta wuxuu muujiyey guurtinimo dheeraada. Labada beelood isku haystaa waa Ciisiyo Samaroon. Ciddii kale dhex geli lahayd waxay ahayd Isaaq. Kaalintaa dee Isaaq baa gabay oo hadduu dhex fadhiista dee midna isma dhaqaajiyeen.
Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waa hoteelka weyn ee Mega Plaza oo magaalada Hargeysa ah. Somaliland xaalado fara badan ayaa ka jira, dagaallo ka socda markaasi darafyada iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo uu ka mid yahay maayirkii iyo ku-xigeenkiisii caasimadda Hargeysa oo xukunka maanta laga tuuray, sidoo kalena maayir cusub iyo ku-xigeen markaasi loo doortay. Inkasta oo Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa maayirka 5ta sano ee maalmaha kooban uga hadhsanaayeen hogaaminayey dowladda hoose iyo sidoo kale waaxda fulinta ee magaalada Hargeysa, uu markaasi isagu marar badan ballan qaaday inuu xukunka ka tegayo, maantana taasi ay dhacday oo ugu dambeyn maayirkaasi xukunka uu ka tegey, maayir cusubna markaasi uu qabsaday. Laakiin bal waxaan rabaa, Somaliland waxay leedahay haldoor fara badan oo uu ka mid yahay suugaanyahanada, dadka kale ee dheergaradka ah, kuwaasi oo markaasi looga bartay ama dhaqan ay Somaliland u lahayd inay markaasi dadka tala iyo tusaale iyo markaasi hadba xaaladaha taagan la dhegeysto. Inkasta oo imaka noloshu dee ay isbedeshay oo social mediahu uu dad badan oo markaasi wax magarata ah magac u yeelay oo hadda iyaga la dhegeysto, laakiin bal waxaan rabnaa Warrama Media ahaan inaan bulshada hor keenno oo taladooda iyo tusaalahooda la dhegeysto. Mega Plaza waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ama meelaha dadka iskugu yimaadaan ee bulshadu ee lagu arko ama ay yimaadaan markaasi madaxda iyo haldoorka iyo suugaanleyda Soomaalida ee reer Somaliland u dhashay ee halkan hadda ku sugan. Bal ina keena, waxaynu eegi doonaa waana baari doonaa mid ka mid a haldoorka Somaliland oo iyagana aynu maanta wax weydiino. Halkaa waxaan ka arkaa abwaankii weynaa ee Ismaaciil Jaheeye oo ka mid ah bahda suugaanleyda Soomaalida si weyn looga jecel yahay ee reer Somaliland. Abwaane, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maanta Warrama Media waxay doonaysaa inay nolosha kugu indheergaradkii iyo suugaanleydii iyo haldoorkii waxaa la leeyahay way aamuseenoo afkay xidheenoo indhaha ciyaaraha indhuhun bay ka daawanayaan. Marka annagu waxaanu doonaynaa maanta inaanu godadka ka soo saarno dadka haldoorka ee aad ka mid tahay ee suugaanleyda iyo haldoorku ay ka mid yihiin. Marka ma noo ogolaanaysaa laba saddex kelmadood xaaladda dalka aan wax kaa weydiinay?
Imika waan yaabay oo kana iskaga digriyayo, waxaan aninkuma baraankii wadaaye, baraankiga ay sheegi jireen magaranaysaa dadka lagu qaqaban jiray ayaaban dee sheekadiina madi ma waraysi dhaba ah?
Waraysi dhaba oo baraanki maaha, laakiin waxaan doonaynaa maadaama oo Somaliland xaalada ka taagan yihiin, bal inaad fursad noo siiso laba saddex kelmadood inaan ku weydiino adiga iyo aragtidaada, maadaama la doonayo in dheergaradka suugaanleyduna kow ay ka yihiin inay bulshada u warramaan oo dee halba xaaladda taagan wax laga weydiiyo.
Dee waa imika waa dadku waa iska dheergaradnimo jira, waa isku mide. De bal soo fadhiisa, dee kursi soo qaado, dee horti waa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn abwaankii waa naga aqbalay, waxaanu xudxudno baanu nidhaahna bal abwaan aan microfonkana afka ka gelino. Abwaan, marka hore aad iyo aad baad mahadsantahay inaad waraysi naga aqbashay. Somaliland xaalado badan baa hartu ka taagan, bal marka hore xaaladda dalka guud maxaad kala socotaa?
Dee waa dalka waa waxaan ku idhi waxaynu ku jirnaa bishii May, 18 May baa dee nagu soo foodle, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu soo foodle. Waa maalin qaran iyo bil qaran. Markaa markii qarnigii hore tegey wuxuu yidhi qarnigii socdee tegey markay tiro sagaalihi ka dhinayd sidkiisii 1991 sanadkuna ku beegnaa yaa May 18 tahay, sabti maalintaa tahay, saldhiguna Togdheer yahay, wixii dee halkaa ka dhacay baa xuskeedii nagu soo dhoweeyey. Taasaa dee qarannimada ugu weyn oo kala socda.
Maanta aad baa waxaa loo hadal hayaa dhacdooyin kala duwan oo ay ka mid tahay maayirkii iyo ku-xigeenkii shantii sane ugu dambeysay Somaliland hogaami magaalada Hargeysa caasimadda hogaaminayey inay maanta xukunkii baneeyeen, maayir cusub la doortay. Bal ka waran iyada, shacabka reer Hargeysa si weyn bay dhegta ugu taagayeen arrintaa.
Dee nin horti arrin aniga iyo shacabka iyo cid kala khusaysa toona maaha. Waa arrin dee 17-kaa nin halkaa fadhiya ayay u taallay ee go'aankeedu. Xaaje aanad go'aankeeda lahayn haddii aad iska raacraacdana yaa dee wixii ka soo baxa yaa un baan dee feedback ka celin karnaa mooyaane, laakiin dee horta go'aankeedu wax nagu xidhnaa aniga iyo cid kale toona maaha. Cid kastoo dee go'aankeeda isku xidhaana Yaa dee waxaa weye, waxaa la yidhi madax aanad lahayn miyirkiisa laysma saaro. Yaa oo haddii aan damci lahaa dee anugu inaan wax ka bedelo, yaa dee nimankaas hawl u taalla bay ahayd. Maxaan ku dhahdaye, ciddii kale ee kula soo iyaga ka baxsan ee shaqo ku leh, yaa ama si kale iyo xaalado kale ku danaynaysa ama siyaasado kale ama caawimooyin kale ka geysanaysa ama ciddanba dee soo baxaysa, yaa iyadaa laftigeedu dee dhabarka ka riixaysa, kuwaasoo kale xataa iyaga laftigooda go'aan kumale, dareen bay ku leeyihiin iyo ma garanaysa, laakiin nimankaasay u taallaan malaynayaa.
Waay, waxaa si weyn loo hadal hayaa dareenka mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo lagu magacaabo Abdiraxmaan Soltelco, ah maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, oo isagu sheegay maanta in Hargeysa uu hiilinayo. Bal hadalkaa iyo siduu bulshada u taabtay iyo ka waran.
Mabaan mooday inuu caqligaa leeyahay, laakiin maanta wuxuu muujiyey guurtinimo dheeraada. Haddii cid la hambalyaynayana isagaa hambalyo mudan.
Waa Soltelco.
Soltelco odaynimuu muujiyey, guurtinimuu muujiyey. Maalintii hore ee ayna Mooge xilka ku tartamayeenna, Musabixi ku yidhi halkaa fadhiiso, si fiican buu aqbalo. Maalintaaba odaynimuu muujiyey. Maantana dee iyadoo ilaa xalay ilaa dhawaaqyo badanoo foolxumi ay jiraan iyo ereyo badanoo xanaf lahaa, dee halka dadka qaarna hadalka xanaf u yeelayeen, dee isna wuxuu gartay ummadda kala badbaadi. Yaa marka halkaa odaynimo dheeraada oo in lagu hambaliyeeyo mudan baa ninkaa u soo jeedinaya. Waana ku mahadsantaan leeya waxa aad samaysay. Dee maalinba nin baa qaranka ku baxsadaa, maalinba nin baa la soo baxayay. Maanta malaa maalintiisii bay ahayd.
Maanta Soltelco qaranka la
Ha, waasan u arka de anugu.
Waay, abwaane, geesta kale dee Cabdikariin Axmed Mooge oo isaga qudhigiisa maanta macasalaameeyey golihii deegaanka, marar badan sheegay oo yidhi 5ta sano markay dhammaadaan shacabkan gacantooda ku soo celinaya xukunka, iyo hadda maayarka iyo ku-xigeenka cusub ee la doortay, iyaga qudhigooda maxaad tala iyo tusaale siin lahayd?
Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenkiisa Khadar iyo xogaayihii hore dalka dee la maamulayay Siciid Nuur, yaa anugu ragga limintooda ma qaryade. Nimankaas nin habari dhashay halma seegi waayo, xanaf lagama waayo. Niman hawl qalad samayn waa niman hawl qabanay, laakiin caasimadda taariikho badan oo aan la ilaabi karin ayay kaga tegeen. Yaa libintooda waa intaa. Maantana dee haddii xilkii laga qaaday, yaa dee waxaanu leenahay taariikhdii aad dhigteenna meesha waa taallaa iyo waxqabadkiiniyo wax guuraya maaha. Dee iminkana waa idin macasalaamaynaynaa, ma garatay? Waxaananu leenahay dee wixii aad qabateenna waa ku mahadsantiin. Yaa wixii aa qaladeene idinka qaldamayna dee bini aadan baa u haydeen.
wixii idin dhimanna, Way, intaasi waa caasimadda Hargeysa iyo dee ka mid tahay markaa abwaanadii iyo suugaanleydii deegaanka. Xildhiba abwaan ha maayarka cusub isaga qudhigiisa miyaad kelmad odhanaysa?
Dee nin maayar quraba maaha, maayar iyo maayar ku-xigeen weeyaan, maayar iyo maayar ku-xigeenka. Ha, maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba dee horta xilkaa loo dhibay, dee marka hore hambalya inaynu idhaha bay dee mudayin. Mar labaadkana dee inaynu idhaha Ilaahay idinku asturo. Ilaahay idinkuma asturo haddaynu idhahnay ile waynu isla dumaynaa kowdhe. Waxaa weeyaan Ilaahay idinku asturo aynu leenahay. Talena waxaan ugu soo jeedinayaa nimankii idinka horreeyey, yaa dee xilkan aad kuwii doortay ka mid ahaydeen, yaa walow dee aad idinkuba daba taagnaydeen oo dee la shaqaynayseen, yaa dalka wax badan oo muuqday ka qabteen, yaa waxaa laydin eegayaa inaad halkoodii meel ka sarraysa gaadhsiisaan iyo yaa iyo inaad ka hoosaysaan. Taariikhda wixii aad qabataan bay idin qoraysaa. Saakanay kow ka tahay.
Way, abwaan, waa mahadsan tahay. Si guud Somaliland saad la socoto, beelaha Somaliland qaar ka mida dagaalaa dhex maray, dagaal qabiilaysan oo dhanka beelaha ah, caadifadda qabyaaladda samada maraysa, gobollada Awdal iyo Salal warkeeda waad ka warhaysay.
Gobolka Sanaag baa iyaduna markaasi shaqaaqa dagaalo beelo walaal ayagoo qurigoodu isku dileen. Berigii hore abwaan suugaanleyda iyo haldoorka ama bahda abwaaniinta waxaa looga bartay markay waxaasoo kale dhacaan in ay ka hadlaan arrintaa oo suugaan ku cabiraan oo xaaladda shacabka ka hadlaan oo halka wax ka jiraan waxa weeye bulshada wacyigeliyaan. Iminka waa ka fadhiisateen arrintaa, waa laydin eedaynaya, si weyn baa laydin dhaliilaya. Waxaa la leeyahay way ka aamuseen oo indhuhun bay ka daawanayaan dhacdooyinka. Maxay iskaga difaacaysaan eedayntaasaaka?
Niyow, horti inta badan dee waxaan ku isxilqaamkayaga ayuunbay inta badan wax ku dhici jireen. Iminkana waxaad mooddaa inay dee dhagaha soo awdanayaan dadka badankoodiioo iyagii baaba doonaya inay dareenkooda aad tidhaahdo. Awal horena dareenka abwaankaa la raaci jiray, iminkana abwaankii bay odhanayaan dareenka iyagan inay kaa dhex hadlaan bay doonayaan. Cid waliba kaasi markuu dareenkiisa kaa dhex hadla, kaa kale halkaa ka boodaya. Yaa wixii bay aragtidaadii ballaadhnayd bay doonayaan inay soo ururiyaan. Waxyaalahaasi waxbaa ka jiraan. Abwaanintuna had iyo jeer wax walba oo soo dhaca si dhayliya ugama hadlaan sida saxaafaynta, sida suxufiyiinta, laakiin mar bay hadlaan, bulshada la hadlaan, ama dareenka dambaa soo gujiya, waxbaa daara. Marka waxaasi daaraa ka hadliyaa. Dee bulshada dheg adeegeedana nebigii la dheelmiyey waxyiga waaxid kuu dhibay ku dheh baa la farayoo hanuun kuma dhibtoonayn. Oo nebiga waxaa la yidhi dee adigu hanuunka ma hayside, dhihistaa ku furan, ma garanaysa inaad u sheegto. Marka kolley dee maansada laftigeeduna waxaa taa dhigeeda u dhigan dhuunta maansada in aanu annaga laftiga iyagu nidhaahno kolley daali maynoo dhabar kaafir baa laga helaa muumin dhimic weyn buu yidhi mogta. Oo nebigu waa kii calayhi salaatu wasalaam lahaa kuwa dhabarkooda ku jira. Yaa markaa qodobkaadii weydiisay ahaa, taasi waa taayadii. Xilna saaran baa jiro suugaanta. Yaa waa dee dhudda gabayga buu yidhi, dhoodiga murtida, dhumucda hawraartu dhinaceenna waa hibo ka dhigan haybad dheeriya, waa dhaabad maanka iyo qalbiga mawlaheen dhigay, waa dhaxal ku meeraran hankoo dhuuxa raad ku leh, dhawaqeeda rawraban kolkaan dhuunta ka higoonno dhulka samada carshiga raaran baa laga dhegaystaa. Marka waxaanu dee halkan ka nidhaahno dee sida dad kaleba samada iyo warkooda looga maqlay iyo ma garanaysaa iyo xagga sare dee rabbigii ummadda abuuray baa jira. Marka awoodo dheeraada ma sheegane, laakiin waxa weeyaan dee dhawaq ayagu waa kaasoo waa xil Ilaahay noo diray. Marka xataa xilligan wax odhanayna marar badan anagu kantarool kama hayno, waa iska butaacda. Marka dee waxaan isku difaacaynaa yaa hoosu dhaca xagga iyaga ka yimid. Dee dareennada aanu aragno oo noqday marar baa jirta runtii ood arkayso haddaad istiraa sheegaad soconayso, haddana way isku guban ood uga kala turaysa runta. Yaa marka marar badanna dee waxaa runta joogaaba afku ka xishoonaya waxyaalaha yaalyaalla iminka. Dee dadkuna isku mid maha, annaga laftigaygii baa isdhex qaadayno magacaa wada sidana. Inaad isdhowrto oo aad in badan gaabsataana waa sharafta abwaanka yaa oo mar loo baahanyo laga maarmi waayo hadlaa. Intaasi waa intaa.
Iminka maslada waa xilligii laydga maarmi waayey maadaama hadda xaaladda ay ogtihiin.
Dee kolley dhiilkaygu markuu buuxsamo yaa wax badanoon sii nidhnidhiyo horaan u nidhnaa oo dee imanka hor jooga ama kuwa naga horreeyaaba sii yidhaahdeen haddii sugaanta hoos loo egeegaya dee haa taariikhda socotee waayaheeda sidatee sida kuusha dumarka iyo tusbax suufi leeyahay taxanaha samaysay buy dhaaxow sir iyo caad hal abuurku suugaan waxaa tahay sidaa tahay dadka ugu sifeeyo laga siisan waayo kowdhi. Yaa taasi waa tii abwaanka aad weydiisay. Waxaad igu tidhi xaaladaha colaadaha iyo galbeedka ugu weynaato. Dee niyow hadal waa run kama rays yaa Erey si qalada kaaga dhacay ayaa aafo qaran sameeya. Erey si qalada kaaga dhacay, hadalkuna inuu kaa soo baxa uu ku qornaa. Yaa markaa beelaha halkaa isku dilaya arrintooda waxaan u arkaa in ay arrimo dhaqan ayay u badan tahay hawshoodu. Inta ay xaalad siyaasadeed tahay baan qiimeynayaa iyo intee xaalad dhaqan iyo may u dhowday. Dhaqanka iyo siyaasadduna waa kale laba duwan, wax walbana wixiisaa lagu galaa. Dee imanka halkaa waxaa isku haysta, waxba yaan afka ka duduwine, qabiilkii Ciise la odhan jiray Samaroon oo dhal iyo dhasheed oo isku abtiya ayaa halkaa Saylac ku hirdamaya, geeridooda iyo meydkoodaa isku baxaya. Laba arrinba labada beelood way soo eegayaan. Dee marka hore siyaasadday eegayaan labadaba. Dhowr jeer siyaasad waa lagu dhex galay, laakiin waxaan arkayaa xaalado kolba meel ka sii huraya dhankaa markay demise siyaasaddu dhankaa kale. Saas waxaa sabab u ah baan odhan karaa qayb arrinta meesha taalla arrin dhaqan ahayd. Ragga ku jiraana ee hawsha wadaana waa niman dhaqan ee labada beelood kala hoggaaminaya, ee siyaasiyiintii ma hogaaminayaan. Siyaasiyiintu hadday hogaaminayaan, siyaasiyiinta afgaran lahaa. Marka aan anigu waxyaalaha maldahan iyo hawtalhamaga iyo waxa dadku leeyihiin iyo saadaalaha iyo is-eedaynta iyo siyaasadaha dowladaha kale ka dhex waxaa marka ka baxo, meesha labada beelood isku haystaa waa Ciisiyo Samaroon. Ciddii kale dhex geli lahayd waxay ahayd Isaaq. Kaalintaa dee Isaaq baa gabay oo hadduu dhex fadhiista dee midna isma dhaqaajiyeen, runtana dee way u kala sheegi lahay. Madax dhaqameedkii iyo odayaashii Isaaq ee arrinkan geli lahaa haddaba maya. Waxaanu leenahay runtaa la isku sheegaa, dee ugaasyadii guud iyo baa ka hadlaya Samaroon iyo Ciise iyo raggii labeenta ahaa ee dee reerka hogaaminayay. Isaaqna dee waynu aragnaayo maanta suldaankii guudee Isaaq waa inaga geeriyooday, inan yar baa meesha ku hadhay oo dhallinyaraha oo aan xaaladda meesha taalla haddaynu maanta u dirno aan garanaynin, anoon inanka ceebaynayn. Suldaankii guudee Ciise Muuse dee isna waa inaga geeriyooday, dee inan baa dhaxlay dhallinyaraha. Suldaankii guudee Arab waa inaga geeriyooday, inaan dhallinyaraa baa dhaxlay. Suldaankii guudee Ayuub sidoo kale, ma baantay. Suldaankii guudee Habar Jecla waa inaga xanuunsanaya. Suldaankii guudee Habar Yoonis waa xanuunsanaya. Suldaankii guudee, ma garanaysa, Habarawal isaga laftigiisii dee waxaa la geliyey khilaaf iyo laba dee isbarbar yaacayo xaaladiiba, ma garanaysa. Marka dee waxaanu arkaynaa in salaadiintii guud ee arrinkaa ka gurman lahaa ee reer Sheekh Saxaaqba aanay meesha aanay joogin. Dabeetana Samaroon iyo Ciise waxaynu leenahay, war dee raggii aanu idiin soo diri lahaynee waayeelka ahaa ee salaadiinta guud ahaa ee Ciisiyo Samaroon aydaan ka dhaqaaqday inay soo kala dhex fadhiisan lahaa, waxay naga noqdeen wax geeriyooday iyo wax naga xanuunsanaya oo bayshir ah. Yaa dee raggii yaryaraayee imika aanu dee cumaamadaha saarnayna weli may booja dilaacine. Yaa dee bilaahi caleeg maanta yaa garaadkiina iyo garashadiina ku kala baxo. Amniga iyo amni wal iimaan baa la yidhi, amniga ilaaliya oo walaalnimada iyo wada dhalashada ilaaliya oo wax ka weyn baa idinka dhexeeyo. Annagana haddaana soo tumayseen meeshayadii, yaa dee haddii wax la baarbaari lahaa rag waa la heli lahayo. Dee waxaa noo soo labeynayay salaadiintaa guurtidii dhaqanka oo, ma garanaysa, iyada laftigeedii dee waayeel ahayd oo iyada laftigeedii dee dhalinyaraa dhaxashay. Imika Saleebaan iyo laba saddex nin baa dhex fadhiya. Yaa waa dhalinyaro dee oo arrimahan waxba ka garan maayaan. Walaalka iyagiina soo tuhmayseen hortinaadana soo tuhmina. Arrinkuna arrin siyaasadeed maayo, waa arrin dhaqan. Garaadkay aan idinku kala saari layna aanigu kala saari jirteen haddaanu idinla iman weyno, yaa dee arrinkaa waxaan kudhi waxaanu leenahay maanta balgarashadiina ku kala baxa oo.
Waa mahadsan tahay. Geesta kale, hal kelmad baan rabaa inaan ku weydiiyo. Xisbiyada qaranka ee Somaliland, maadaama oo la doonayo siyaasadda Somaliland layska wada dhexarka, hadda hal deegaan bay ku urursan yihiin, weliba hal jufo hoose ayay ku urursan yihiin. Dad badan baa arrintaa walaaca ka qaba oo leh in xisbiyada la fidiyaabay ahayd.
Darafyada Somaliland oo dhan iyo cid waliba iska dhex aragto doodaha, si aad u aragtaa?
Niyow, anigu waxaan sidii macalinkaygii Hadraawi ahaa, saddex ere halkii doonay 30 yaanan kaa qaadan baan jeclay arrimaha qaar inaan kaga jawaabo marka siyaasadda gasho. Hadalkaaguna run iyo been mid buu noqonayaa markaad hadlayso. Hadduu run noqdo, markaa hore hawlba loo riyaaqee, gadaal bay dadku ay ka dhibsadaan. Aruux barigii yidhi, ma garanaysaa, marigaa waxaynu ugu riyaaqsanayn baa laydhaha. Haddii uu run yahay, haddii la doono hala dhibsadee, mar dambaa loo soo noqdaa, ma garanaysa. Halkaa xusbiyadaa dee saddex waxaad igu tiri xusbiyo isku xaafada oo saddexduba dee waxbay naafa ka dhowra, niman Habar Jeclaaba imika haysta, soo maha? Ama Habar Xabushaaynu idhaahno. Dee walaalo, shalayba waxaa haystay oo la kala doortay saddex xusbiyo Habar Magaadaa ya. Dee maantana haddii saddex Habar Xabushaa la kala doortay, maxaa ku jira? Dee ma waxaanu leenahay saddexdii Habar Magaado macaa madaxa isla galeen oo way kala saartay Xabushe yaa. Saddexda magaalo maxaa diidayaa saddexa Xabushayna iyagana markooda loo daayay dee yaa? Mise arrimaheena qaar ma mayargeeda halkaa ku jirta? Dee maxaa loo ma fahamtay? Waana haystaan dee ha loo daayo, markoodana hal kala doortaan leh yaa. Sida ay iyaguba dee Habar Magaado u kala dooranayeen, Habar Magaaday dee markiina kala doorta yaa, ila maalinba dee cid riixi maynay yaa.
Laakiin in beelaha darafyadu ka muuqdaan oo siyaasadda la dheeli tiro ka waran?
Dee waxa weeyaan iminka xusbiyadii waa soo baxeen oo dib loo dooran maayo. Ee bal kuwa joogown yaan qashqashaad kale dee laynaga samaynin baan leeyo, ma garanaysa yaa. Waan dee xaalado kaloo beelo kala sii kiciya laga dhex abuurin.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Maxaa intaa ku daraysaa, abwaane?
Dee waxaan ku dari lahaa, inta xaalku naga yahay, bari xumaha laga yahay, xisku garasho leeyahay, isxaalayntu nooshahay, isxurmayntu dabar goyn, xilkasnima taqaaqufin yaa, nabad xadhigga loo jarin, wax la xeeriyaa dhiman yaa, xaaraantu shaac bixin, xuuraamku fara badan, jidadkana xayaab xidhin, goblanteeda la xarbiyin, xadhka goyska oday noqon, xumuu dhiigga kuugu karin, xiqdilaabta kaa degin, xarshan noqon quluubuhu. Xalka maa ka talisaan cid wal oo ay khusaysaba, intaasaan leeyahay. Xalka Xalka ayay ku jiraan wax waliba.
aad ka talisaan.
Ilaahayna waxaanu leenahay, Ilaahu amniyo iimaan baanu ku weydiisanay yaa, iyo xasilooniyo degenaansho. Dee qarannimada Somaliland iyo tawxiidka calanka idin dul babanayana yaa. Marka hore waxaan leeyahay dee cidda xukuumadda haysa ee fulinta haysa yaa, idinka laftigiina waxaan idin odhan lahaa, haddaa arrimihiina ka dhigtaan ficiltan iyo is-adkayn, xilligii is adkaynta ma joogtaan, xilligii flexible noqon laydina cid walba u tanaasul leydin baad joogtaan. Marka waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: "Ragna feedho colow iyo anaa kaa fararoon iyo ficil way isku dilaa, geelu dhaysta fallaax iyo foosha waa ku rima, dumar fiid ay hadlaan iyo fudayd waa ku baxaan." Marka halkaa u dhaafi maayo iyo dee golokafuulkaaga aad igu qabatay hawlaan u diyaarsanaa may ahayn, su-aalahaagiina ka jawaabay baan malaynaya.
Way, aad baad umahadsan tahay, waad ka wada jawaabtay. Daawadayaal, dee saa uu sheegay abwaanku, golokafuul baanu ku qabanay iyo abwaan Ismaaciil Jiheeyo, ka mid ah abwaanada reer Somaliland ee sida weyn markaasi loo yaqaan. Aad baad umahadsan tahay, abwaane.
Maxaa?
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.